Waddadan aa ujeedo waa waddadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ee xarig jarayeen. Yacni waa waddada u dhaxaysa isgooska Calikamiin iyo Faransa, waa waddada marta Xamar Bile. Waddadan sidaa arkayso waa la xiray, waana waddadii maalintii ugu dambeysay xariga laga jaray. Yacni waxay ku jirta waddooyinka ugu dambeeyay ee xarig jarka lagu sameeyay maalintii ugu dambeysay muuqaalka aan ka sameynaya aan ka hadlayna. Haddaba maxaa sababay in la xiro waddadan? Yacni in waddadan soo laguma talagelin in la maro, maxaa sababay? Su-aashaas rabnaa bal inaan ka jawaabno, aan isla ogaano. Haddaba se kuu sheege, waddadan waxay kasoo bilaabataa isgoyska Faransa, saa kuu sheego, waxayna ku dhammaataa Calikamiin. Hadday sii gudubtana waxay sii tagtaa ilaa iyo Ifxalan, ama si kale haddaa ku yidhahdo waxay tegi kartaa xarunta xisbiga ama guriga ra-iisul wasaaraha, yacni xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma sababtaas ayaa loo xiray maadaama ay garoonkii Stadium Muqdisho tegayso ama ay tegayso guriga ra-iisul wasaaraha, ma sidaas ayaa loo xiray? Ama su-aal kale ayaa waxay noqonaysaa, sababta loo dhisa ma waxay tahay in ra-iisul wasaaraha oo madaxtooyada u maro maadaama waddadaani ay madaxtooyada tegayso? Waxaasoo dhan ma ahan dhibaatada. Dhibaatada halka ay ka taagan tahay, waxay soo mari doontaa saldhiggan. Yacni saldhiggan waa saldhigga Xamar Bile, ma aqaan magac kale loo yaqaano, laakiin waa saldhigga Xamar Bile, saldhigyada Wardhiigley oo kamid yahay. Saldhiggan ilaa iyo markii Muqdisho lagu soo laabtay jidkan waa xiraa. Yacni awal hore ayuu sidan u xiraaba, maalin iyo hameenba saldhiggan waa xiran yahay. Yacni maalintii o dhanna ma mari kartid, hameenkiina haba sheegin, asaga dartiis ayuu xiran yahay. Mala socotaa? Marka su-aashaas weydiinta mudan waxay tahay, waay saldhiggan wadadan oo muhiimka oo dhan loogu xiraya? Saldhiggan dartii askartu ma dadka ayay waardiyeeyaan mase iyaga ayaa iswaardiyey? Su-aashaas waa su-aasha isweydiinta mudan. Yacni waddo dhan oo sidaan muhiim ah oo halbowlo ah oo laba waddo oo waaweyn oo Wadnaha iyo Soddonka isku xirta, oo ah waddada ugu muhiimsan xataa la dhihi karo isgoyska Carw Idka marka laga soo tago ama kan Baar ayaan laga soo tago, yacni isgoyska ugu muhiimsan ee laga leexan lahaa waayo, isagiina waa la xiray. Saldhigaa dartiis ayaa loo xiray, askartaas darteed ayaa loo xiray. Marka askarigu ma dadku waardiyeya mase isagaa iswaardiyey? Su-aashaas in la isweydiiye waay. Okay, waxaa jira saldhigyo badan oo sidaan oo kale wadooyin hormaraan, laakiin aan la xirin, maalintii dadku ay hormaraan, caadi u maraan. Qaarkood way jiraan dee habeenkii la xiro oo jidkaa la xiro oo laga wareegsado, laakiin badiba maalintii way furan yihiin. Tusaale, kan waa Beri waxaa hormara ama dhinac yaallaa wadadii ugu muhiimsaneed ee Muqdisho ee Maka Almukarama, lama xiro. 24 saacdaa soo hormarto, ama baabuur wado ama baaskiil wado, waa soo hormari kartaa. Yacni lama xiro jidkaas mar arrimo gaara jiraan mooye. Labo, waxaa ka mid ah saldhigga Cabdicasiis. Saldhigga Cabdicasiis markaa Liido u socoto waa aragtay, wadda waxay aadaa dhinacan iyo safaaradaha dee Turkiga iyo waxaasay aadaa, sababtaas darteed ayay u xiran tahay, taa lama maraba. Laakiin waddo kale oo waxaa jirta xagga dil baxdo gaadiidka iyo sii martaa jirta. Waddadaas waxay u jirtaa adiga 10 tilaabo ilaa iyo 7 tilaabo ayay u jirtaa saldhigga, lama xiro. Tusaale, hotel Guryosamo kale dhinaciisa hala maro way dhihi karaan, laakiin waa la maraa, meesha way furan tahay. Sidoo kaleeto waxaa jira saldhigga Kaaraan, asaga hameenkii waa la xiraa, laakiin maalintii waa furan yahay oo dadku way hormaraan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, saldhiggan Xamar Bile ku yaalla askarta degan miyay ka fulaysan yihiin askarta kaleeto? Yacni waa su-aal isweydiin mudan. Waxay wadadan muhiimka oo hadda la dhisay oo baahi loo dhisay loo xiray, weliba maalin cadeey? Xataa hameen hadday ahaan lahayd qiila u raadin lahayd, laakiin maalin cadeey ma waxaa wadadan loo dhisay in madaxdu ay u maraan guriga ra-iisul wasaaraha iyo inay u maraan miyaa loo dhisay? Su-aashaas in laga jawaabo waa. Yacni in saldhig dartii loo xiro wadda dhan waa doqonnimo. Alla hore askar soo taajista meesha, is ilaaliya, iswaardiyeeya, laakiin waddadan fura, shacabaa u baahan, dadaa loo dhisay, dadaa qarash ku bixiyey, adinka laydima dhisin, ma fahanta? Marka waddada hala furo bil caleyk. Waxaa laga yaabaa inaysan maamulka gobolka Banaadir iska warhayn, laakiin waddadii intaas qarash lagu bixiyey, madaxweynihii xataa la geeyey ee la yidhi waddo muhiima la dhisay oo ardadii lasoo bixiyey oo dadkao dhan la ogeysiiyey, haddana inaan la mari karin waa nasiib xumo, nasiib xumo midii ugu weyneyd waayo weliba. Marka waddada ha la furo bil caleyk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.